Daris kale haddaad daruurima ka celin, Xasanow, ninkii tiisaba daryeelaatu kala ku daray. Nin gurigiisu gubanaya guri kale ma baktiin karo ama guri kale uma gurman karo. Horta waa kow. Maanta 2026 waxaa igu yaabka badan Daraawiish oo ay Abgaal leedahay waanu difaacaynaa amba waxbaanu qabanaynaa.
Maxaan murugiyo haraad mudane maantay curato mataana heshe anmaalo hashe kamaan deeqi.
Soo dhadaa kheyr, waa ujeedaan Soomaaliya Soomaali baa leh, waa lagu kala tegey. Somaliland waxay qaylisaba Xasan Sheekh Laascaanood ku damaashaadaya, caawa wuu ku hoyanaya, berri wuu joogayaa, oog iyo waa meel walba wuu tegayaa. Xaaladdu ma sahlan. Arrintaas waa falaqayn doonaa iyo xaaladda markaas ku jahwareersan Cabdiraxmaan Cirri maamulkiisa, hanjabaadaha beentay soo dirayaan iyo diyaaradaha ay sheegayaan oo lasoo kiciya ay leeyihiin, waan ka hadli doonaa. Waxaan kaloo ka hadli doonaa xaaladihii ugu dambeeyey meesha ay wax marayaan, xaaladda oog, ciidamada ugu tira badnaa Somaliland soo dhaqaajisay, hanjabaadii oo ay bedeleen. Waxay yidhahdeen marka hore dhahayn Xasan Sheikh ma tegi kara Laascaanood, hadda waxay leeyihin hadduu maxaabiist soo dayn waayo waa weeraraynaa. War nimanka Somaliland waa niman ciyaaraya maaha. Marka cayda iyo barobagandada iyo bahdilka meesha ka socda ma malayn kartid. Awdal Statena waa la dhisayaa, xaaladdu ma sahlano. Dowlad deegaanka Soomaalida ee dagaal ka socdana oo soo gudbi doonaa. Barnaamij Shargaree Melfo Garcia. Horta barnaamijka intiisa badan magaalada Laascaanood ku saabsan yahay. Caawa waa caleemasaarkii Cabdiqaadir Firdhiye. Lama nasanayo caawa, lama seexanayo, xaaladdu waa shidan tahay, baashu meel wanaagsan ay maraysaa, waa isku toosan tahay. Maxaa marka jiro Somaliland dhankeeda? Maxaa ka jiro Somaliland? Waxay la yaaban tahay Cabdiqaadir Firdhiye oo soo dhaweeyey Xasan Sheekh Maxamuud, soo dhaweeyey Qoorqoor, soo dhaweeyey Xamse Barre, soo dhaweeyey wasiiradii ummadda Soomaaliyeed, fanaaniintii, tiktokaradii, maxaa la dhalinyaradii, koladii, maxaa la nooc walba oo magaalada Laascaanood yimid. Horta dadka Soomaaliyeed, maxaa la yidhahdaa, qaabka hadda ay u yimaadeen magaalada Laascaanood waa qaab sharaf badan, qaabka loo soo dhaweyn waa qaab sharaf badan. Madaxweynaha Soomaaliyana waa la sharfayba, dadkii Ilaahu Xasan Sheekh tus ayay ka taagan tahay. Waxay leeyihiin anoon madaxweynaha arkin Ilaahu ha i dilin ayaa maamo laga hayaa, anoon madaxweynaha isheeda saarin Ilaahu ha i dilin ayay leeyihiin. Waan xaqiijiyo, waxay tirahdaa 45 sanaan jiraa, weligay madaxweyne Soomaaliyeed Laascaanood kuma arkinay tiri. Waa runtii, sababtoo 35 sano ka hor ayadu waxa ma ahan 10 jir iska ahayd inuu madaxweyne yimaado in kale ma ogin. Siyaad Baraa martagaa la yiri, waqti fog ah, laakiin waxa waaye waa waqti fog aan dhoweyn waay. 45 sano marka waxay tirahdaa aniga waxba ma arkin madaxweyne Soomaaliyeed oo ani dhulkaygii yimiday oo inuu madaxweynehaygi yahay i tusay Xasan Sheekh ka hor ma arkin. Aaday u faraxsan yahay reer Waqooyi Bari. Caleemasaarkan caawa si isdaba jooga usoo gelin doonaa. Xaaladuna meel wanaagsan ay maraysaa, damaashaad iyo bashbash iyo barwaaqa Laascaanood ka jiro, cid ka maqana ma jirto. Lafta Gareen ayaa ka maqan ay Cali Guudlaawe, Qorqor wuu yimaaday isagoo ciidamadiisa wata. Somaliland marka waxaa waye xaaladda ku adag. Waxay yidhaahdeen marka hore waxay dhahayeen Xasan Sheekh ma imaan kara Laascaanood, hadduu yimaado waa tooganayna, waa soo qabanayna. Arrintii markay isku soo dhamaato, Xasan Sheekh ka tegey, ka degay magaalada Laascaanood oo weliba shacabkiisii dhex maray oo dhex lugeeyey oo shacabkii salaamay oo dadkii aad u salaamay u baashaalay in cabsi ay isku jiran tusiyey, ay waxay yidhahdeen warniyo ninkan nin indha adag ah, ninkan nin loo dhawaan kara maa, Xasan Sheekh waa nin indha adag. Laakiin waxay yidhaahdeen Xasan Sheekh waan ku dilaynaa iyo waan soo qabanaynaa, way bedeleen. Hadda waxay leeyihiin haddii uu yahay nin Irir Samaale ah, maxaabiistaa noo soo daayay. Somaliland gorme Irir Samaale noqday? Markii hore Irir Samaale ma nihin dhahaye, annagu Irir Samaale ma nihin, reer Isxaaqana la yidhaahdaa, Carab baan nahay, markaas maalin laftinaga nahay, Oromaan nahay, maalin meel kalaan galnaa, halkaasaan ka duulnaa, maalinba meel. Marka hadda waxay leeyihin maxaabiistaan rabnaa, Xasan Sheekh noo soo daayay. Maxaabiista waxaa ka horeyso Soomaali inaad tahay horta ogolow, dad in laga haysto ogolow, xaaladaas ogolow. Ooga hadda ciidamo kusoo guraysaan, Ceerigaab hadda ciidamo kasoo dhaqaaqay, waxaa leeyahay waxay u socdaan Laascaanood. Qorlugud ciidamo kalaa la keenay, waxay u socdaan leeyahay meesha leeyahay Laascaanood, tiro badana. Midda kale, ciidamada ee halkaas ku sugan waa ciidamadii ugu tirada badnaa. Ciidamada iyo shacabka ciidamada badanba, shacabka magaalada Laascaanood ciidankaa ka batay. Marka xaaladda halkaas dad jawigaas ku jiro looma degdegi karo. Reer Waqooyi Bari waxay caddeeyeen inay tahay xarunta gobonimada, inay tahay xarunta midnimada, inay tahay cid meel lagu soo degdegi karo inaysan ahayn ayaa caddeeyeen. Xaaladdu 100% ba. Sayid Cabdullahi Deni muxuu yidhahda ciidamada BSF Puntland kuma soo laaban karaan. Puntland ciidamada BSF lagama celin karo, sababtoo waa reer Boosaaso, Boosaasadooda ay tegayaan. Ciidamo kaloo maxaa la yidhahda Danab la yidhahda jiro, waa reer Garowe, Garowdooda ay tegayaan. Marka iguma soo laaban karaan hadduu yidhahdo, baasha balaaya ka dhacayso, Puntland dhan waa burburaysaa. Siciidana waxaa leeyahay Puntland ha burburin. Ciidankaas way soo baxeen, Xasan Sheekh soo dhaweeyeen, wayna laabanayaan, meeshooda ku laabanayaan. Marka buuqa iyo sawaxanka la iska daayo. Siciidana xaaladda waa ku adag tahay, Axmedow way ku adag tahay.
Ninka la yidhaahdo Ciro way ku adag tahay, xaalad jahwareera ayay ku jiraan. Marka buuqa iyo sawaxanka Somaliland iyo arrimaha soo dirayso iyo hubka iyo saaradda military soo daabulayso meelna ma gaarayso. Meesha waa meel lagu kala tegay, meel caleemasaarka Cabdiqaadir fadhiisto qurux badan u dhacay caawa, xaaladdu 100% tahay. Ciddii qaylinayso dal iyo dibad kasoo qaylinaysana iska qayliso. Barnaamijka waa soo afjarmay. Hambalyo reer Waqooyi Bari, hambalyo reer Laascaanood, hambalyo shacabka Soomaaliya dal iyo dibad joogaba siday uga qayb qaadanayaan iyo siday markaas usoo dhaweynayaan. Dad fara badan oo waxaa jira commentiyo soo qoraya dhawr Somaliland danka ma leh, maxaa la yidhahdaa Laascaanood haddana dan ka lahayn maxaa la qaylinaysaa? Cid idinku qasbaysa maba jirtee. Marka magaalada Ogla dhaqyada ka socdo iyo hubka ay sheegeen inay tijaabiyeen, diyaaradaha dul maraya magaalada Laascaanood oo aadka u tirada badan, amniga oo weji kala yeeshay, xaaladaha markaas si weyn ayaa markaas u falqeyn doona haddii la yidhaahdo. Wararkeena dambe si step step ayna usoo geli doonaan diyaaradihii ugu badnaa oo markaas Turkida iyo dowladda Soomaaliya ay leeyihiin magaalada Laascaanood saas uga fureegaya saacadii lasoo dhaafay. Soomaaliya ina xabad soo ridi iska daayay, guryaha hoostooda ku jiraan. Marka xaaladdu ma sahlan, waan soo gudbi doonaa. Haddii aan tagno dhanka Awdal State maamula loo sameynayaa. Saaka dagaala ka dhaca layiri Isfarasaare Ciise iyo Samaroon subaxii hore waa isku jirmaadeen, laakiin hadda xaaladdu way degan tahay. Waxaa la sheegay in labadaas maamul loo sameyn doono, dagaalkaasna la joojin doono. Dagaal iskula jabraadeen saakay oo xaaladda 11 sac subaxnimo ay xabad isku bilaabeen. Marka waxaan le Ilaahay kala qaboojiyo meeshaas dhibaatada ka jirtan, Ilaahay ha ka joojiyo. Dadkaas walaalaha ee Soomaaliyeedna in la heshiisiiyo ayaa lagu tala jiraa. Wasiir maxaa la yidhahdaa ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya oo loo yaqaano wasiir TikTok ayaa la weydiiyey Awdal State iska dhaafay, cid walba maamul rabto oo Soomaaliyeed waan aqoonsanaynaa yiri. Ciddii noola timaado maamulaan wadanaa tirahdo waan aqoonsanaynaa. Xaaladdu ma sahlana. Marka isbeddelaa jiro, cid walba waxay ku tashanaysaa maamulkeeda, dowladnimadeeda iyo dowladda federaalka Soomaaliya inay la hoos gasho. Qolol maxaa u diidaya labadii qabiil oo isku tagtaba maamul ha noqdaano, dowladda ha la hoos galaan, budgetkooda mashaariicdooda ha qaataan. Taas qorya hadda loo furayaa nimankan Turkiga waxaa waaye soo degi doona halkaas oo ka samaysan doona saldhig military. Taas qorina shacabka isticmaali doona oo dekada wax kala soo degi doona. Waa isku dhamaatay. Marka ama qayliya ama buuqa ama dhulka isku garaaca, arrinta waa isku soo dhamaatay. Reer Waqooyi Barina gobonimadii ka shaqeeyaan. Dad fara badan oo diidan oo mucaaradsanaa jiro oo qaylinaya dhahay Waqooyi Bari waa dad lagu adeegtay. Waqooyi Bari dad lagu adeegtay maahana, danahooda yaqaanaan, danahooda qaaska ah ayay yaqaanaan. Nin aan Soomaalinimo rabin oo midnimada Soomaaliya diidan loo istaaji maayo. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaala ka socdo een u dhexeeyo Oromada iyo Soomaalida iyo mid kale u dhexeeyo Soomaalida iyo Canfarta. Soomaalida iyo Canfarta waxaa dagaalkoodu mar hore jiri jiray, waa la ogyahay, wixii kala gaarana waa lala socdaa. Gobolka City muddo ayayna dagaalamayeen, dhibaato badanna soo kala gaartay. Haddana waxaa soo noolaaday Oromada oo dhowrka bilood lasoo dhaafay dhulka Soomaalida soo weeraraysa. Shacabka Soomaalida dowlad deegaanka Soomaalida deganna way isku tashteen, laakiin waxaa ka jiifo Mustafa Cagjar, waa sugaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida. 16 degmo inay sheegtaanna asaga ayaa ku qasbay, maadaama uusan jawaab ka bixinayn oo uusan dhehaynin 16-ka degmo ee qaridada Oromada iyo Canfarta lagu daray waa dhulkii Soomaaliyeed, ma ahin dhul maxaa la yidhahdaa Oromo ma ahin ama dhul Canfar maaha inuu yidhahdo ayaa la rabay, muusan dhihin. Halkaas marka maxaa kaaga muuqdo? Inuusan Cagjar dan ka lahayn dadka dowlad deegaanka degan, dhibaatana aysan ku hayninba in lasoo weeraro iyo in kale maba kala jeclaba. Taasina wax wanaagsan ma ahin. Waxaan leeyahay Cagjar oo fadhiga ka kac, maamulkan dowlad deegaanka Soomaalida adaa u taliyo, Soomaalida adaa maxaa la mas'uuliyaddeeda kaa rabtaa oo mas'uuliyad weynaa ku saaran. Wax walbana inaad dhabarka u dhigato adaa laga rabaa, sababta adaa mas'uuliyadda qaada, madaxweyne noqotay. Marka madaxweyne umaadan noqonin inaad danaada qaaska samaysatid, waxaa u noqotay in shacabka dowlad deegaanka degan ciddii baahi u dhimanaysa xataa adiga lagu su'aali doonaa aakhira, sababta madaxtinimada adaa sheegatay. Mas'uulka ulul amri ciyaar ma ah, qofka mas'uuliyadda qaaday waa wax adag, mas'uuliyadda ciyaar ciyaar ma ah. Marka Cumar bin Khadaab baa diiday mas'uuliyad markii la yiri amiirka waxaa laga dhigayaa muslimiinta, war iga daayo yiri, mas'uuliyad ma qaadi karo, waa culays. Marka haddana mas'uuliyaddii marka taas saas inuu culus tahay ayay tan u culus tahay. Marka haddaa isdabaalisa dhibaata ka imaan karto. Wixii kasoo kordho dhanka iyo dowlad deegaanka Soomaalida dagaal ka socda halkaan ku soo gudbi doonaa. Eritreana weli iyo Ethiopia weli isku hanjabayaan. Dowladda Ethiopia waxay sheegtay in maalmaha soo socda la dareemi doono dhaqaaqyo ciidan iyo dagaal weyn oo lagu qaado dekada Casab, sida ay warka u dhigeen. Waxaana hanjabaada kasoo yeeraysaa dowladda Ethiopia soo kordhiyey kadib markii la sheegay in Eritrea ciidamo aad u tiro badan keentay xadka ee la wadaagtay dowladda markaasi Ethiopia. Arrimahaas ayadana waxay kasoo kordha halkaan kusoo gudbi doonaa. Dowladda Jabuuti ayaa wafdi ayar sare usoo dirtay magaalada Laascaanood, iyadoo la arkay wafdigaasi oo lagu soo dhaweynayo magaalada Laascaanood. Marka waxay ka qayb gali doonaan caleemasaarka Cabdiqaadir Firdhiye. Waxaa u malaysaa meeshan wax ka maqan maanta inaysan jirin oo isbedelada halkaas ka dhacay ay yihiin mid aad u weyn. Shacabka Soomaaliyeed ee dowlad deegaanka iyo meel walba isay kala yimaadana halkaas ku sugan yihiin. Abwaaniinta, fanaaniinta, noocyada kala duwan ee bulshada ayaa soo gaaray iyo nooc walba maxaa la yidhahdaa la dhihi karo tiktokers iyo halkaas ku wada sugan yihiin. Marka caleemasaarka caawa live oo noqon doonaa, si tartiib tartiib ayaana muuqaaladiisa kugu kusoo gudbi doonaa hadduu ilaa yidhahdo. Dadkiina meelaha fogfog jooga barnaamij share garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij kulmi doono, nabadgelyo.